Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxaju xajkiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhurun bilayaalo weeye, ashhurtaasoo macluumaatun oo la og yahay. Faman ruuxii farada farad yeeloo naftiisa ku farad yeela fiihinna bilahaas dhexoodow dha Ilaahay alxaja xaj ku farad yeela, falaa rafasow dha Ilaahay jimaac ma uusan ahaanin, walaa fusuuqa faasaqnimana ma aysan ahaanin, walaa jidaala doodina ma aysan ahaanin filxaji xajka dhexdiisow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alxaju xajkiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhurun bilayaalo weeye macluumaatun oo la og yahay. Hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennu horo inaannu ku dhex jirnay acmaalulxaj. Casharkeenna maantana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa nooga warramayaa miiqaatulxaj ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Miiqaadka oo mid zamaaniya iyo mid makaani ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Gaar ahaan hadda meeshan waxaa lagu sheegayaa miiqaadka oo zamaaniga ayaa Ilaahay ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ka soo baxnay xajka faralnimadiisa iyo cumrada iyo wixii axkaam ahayoo ku jiray ayaanu ka soo baxnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay aayaddii aayadda tan ka horaysay. Marka waxyaabaha dimaa'da ahoo la iska doonaayo haddii cumrada maaragtay la sameeyo qiraan ama tamatuc la sameeyo, Ilaahay wuxuu noogaga soo warramay in arrintaasi ay gooni ku tahay dadka waxaa weeye ka baxsan xaramka oo markaasi masaafo meel u jirta iyo wixii ka sii xaggeeya ka imaanaya, oo aysan ku jirin markaasi dadka ahlulxaramka ah oo aysan ku jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla ka cabsada ayuuna soo dhahay, waxa alla idin amraayo idinkana reebaayo ogaadana alla inuu shadiidulciqaab yahay. Halkaa marka waxaana loo kaga sheegayaa qayb ayaduna ka mid a acmaalulxaj oo weliba qaybta ugu dambaysa ah xajka. Waxaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala ee miiqaadkiisa oo zamaaniga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Alxaju xajkiyow dha Ilaahay ey waqtuhu ayaa laga wadaa xajka waqtigiisu ashhurun bilayaalo weeyow dha Ilaahay macluumaatun oo la og yahayow dhah Ilaahay oo macluumahoo la yaqaano. Waxayna noqonayaan bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka oo bisha Dilxija ayaa loola jeedaa. Faman ruuxii ayuu dha Ilaahay faralla faral yeela oo naftiisa ku faral yeela fiihinna bilahaas dhexoodow dha Ilaahay alxaji xajka ku faral yeela oo bilahaas dhexdooda xaj xarmada, falaa rafasow dha Ilaahay ma uusan ahaanin fuxshi ayuu dha Ilaahay. Falaa rafasa fuxshi ma ahaanin, amase falaa rafasun walaa fusuuqun walaa jidaala. Labadan ugu horaysa tanwiinna waa la akhriyaa oo laba rafcaa, walaa jidaala laakiin ayadu seeda weeye. Iyo haddii waxaa weeye hal shaqal oo nasbaa la akhriyo waxa weeye wax macnaahu iskama bedelaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi faman ruuxii faralla ku faral yeela naftiisa fiihinna bilahaas dhexoodow dha Ilaahay alxaji xaj ku faral yeela, falaa rafasow dha Ilaahay fuxshi ma uusan ahaanin, walaa fusuuqa fisqina ma uusan ahaanin, walaa jidaala doodina ma aysan ahaanin filxaji xajka dhexdiisow dha Ilaahay. Marka hadda waxa weeye waa khabar oo bimacna nahya weeye, oo waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala rafas ha laga dheeraado ayuu leeyahay Ilaahay. Rafaska waxaa loola jeedaa jimaac, fisqina ha laga dheeraado, macaasi ha laga dheeraado, dood waxaa weeye xajka dhexdiisa lagu doodane ha laga dheeraado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka waxa weeye waa khabar oo bimacna nahya, intaas waxa weeye waada nahyi weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tafcaluu waxa aad fashaan oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay. Wamaa tafcaluu waxa aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah. Waxaa ka mid a masalanba sadaqadii, yaclamhullaahu alla waa ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana idinku jaasinayaa. Marka hadda markii laysi soo faray waxyaabihii manhiyo canuga ahay oo markaasi xajka ka reebanay, marka qofka oo muxrim uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa tafcaluu waxa aad fashaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay, sadaqo iyo kayrkeedaba, yaclamhullaahu alla waa ogaanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu og yahay waa idinku jaasinayaa weeye.
Watazawaduu zaad qaatow dha Ilaahay, fa inna khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badanow dha Ilaahay, attaqwaa ayuu dhah Ilaahay, waa midka lagu dhowrsado. Wattaquunii, aniga iga cabsadow dha Ilaahay, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala watazawaduu zaad qaatow dha Ilaahay, wax safarkiina idin gaarsiinaaya. Maxaa yeele xaj markii la xejinaayo waxaa markaasi meesha imaanaya oo layska doonayaa safar ayaa jiraya. Safarkiina hadda waxaa weeye zaad ayuu doonayaa, oo waxaa weeye zaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaasi waxa weeye shuruudda markaasi qofka xajka uu kula waajibaayo inuu zaad haysto ayaa ka mid ah. Oo Ilaahay aayaddan man istadaaca ilayhi sabiilan nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu ku fasiray azaadu waraaxila ayuu dhahay, oo qofkii xaajiga ahay inuu zaad qaatow sahay qaata ayaa la doonayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaad qaata ayuu dhahay. Waxaase la sheegay aayaddaanu waxay ku soo degtaa layidhi dad reer Yaman ahay ku soo degtaa layidhi. Dadkaasi way xeji jireen baa layidhi ayagoon zaad haysan, markaasay dadka dulsaar ku noqon jireenoo dadka zaadka soo qaatay ayay dulsaar ku noqon jireen oy tuugsa jireen baa layidhi. Marka qoladaasaa loola jeedaa haddii la yidhaahdo sabab nusuulka aayadda waa sidaas weeye. Laakiin waxay isaga macnaysmi karaysaa watazawaduu zaad qaata, oo waxa weeye aakhiradiina iyo macaadkiina u zaad qaata, fa inna khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badana attaqwaa, taqwo weeye. Oo taqwadu markaasi khayru zaad weeye, qofka Ilaahay ka cabsada taqwadaas waxa weeye zaadkan ugu khayr badan ayay u keenaysaa ha Ilaahay leeyahay. Sidaasna waa lagu fasiri karaa oo markaasi waxa waaye sidaana laga dhigo way bannaan tahay. Laakiin sida tafsiirka koowaada oo aayadda sabnusuulkeedu ahay qoladaas ahlulyamanta ayaa loola jeedaa layidhi. Markaasuu dhah haddana Ilaahay wattaquunii, iga cabsadow dha Ilaahay, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow iga cabsada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa calaykum ow dha Ilaahay, korkiinna ma ahanow dha Ilaahay junaaxun dembi an tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadliyow dha Ilaahay, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, oo tijaaro waxa weeye xajka laga tijaaraysto. Ayadda iidana meesha aynu ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxay ku soo degtay baa layidhi dad maaragtay markay xajiyeen inay markaasi waxa weeye xajkooda wax ay ku daraan kahday oo waxa weeye tijaaro iyo wax ay samaystaan ayaa markaasa aayaddaani ku soo degtay baa layidhi. Marka aayaddan waxaa Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala arrintaasu inaysan dhibaato lahayn weeye, oo Ilaahay wuxuu leeyahay falaa ba'sa bitijaarati bilxaji weeye, xajka in laga tijaaraysto dhibaato mala weeye. Haddii waxaa weeye qofka tijaaradaasu acmaasha xajka aysan ka shuqlinaynin. Waxaase culammadu isu khilaafeenaa layidhi tijaaradaanu ma nuqsaaninaysaa sawowga xajka mase waa sidee? Culammada qaar waxay yidhaahdeen tafsiil ayaa ku suganoo tijaaradaanu hadday tahay qofka murugtiisa midda u weyn oo xajka uu aadaayo hadday tijaaro tahay, waxa weeye faralku waa ka dhacayaa, laakiin xajkiisa sawow kama helaayo. Wuxuu la mid yahaa layidhi qof markaasi waxa weeye qasad aan lahaynin ila alxaja mooye. Oo marka waxaa la yidhi qof masalanba waxa weeye iska xajinaaya, laakiin waxyaabo kaleentoodoo xajkaas wax markaasi uu ka tiigsanaayo ama niye ah uusan u haynin. Marka waxaa la leeyahay midkan oo waxa weeye tijaarada murugtiisa tan u weyn ay tahay iyo cilmigiisa qaayadiisa, horta marka uu horaysa faralku waa ka dhacayaa layidhi, laakiin sawowgiisu la mid noqon maayo qof qasadkiisu xaj keligiis uu yahay, qof xaj keligiisa oo macnaha ulajeedadiisu xaj keliya inuu xajiye ay tahay weeye. Haddii waxaa layidhi isawal amraan ay dhacdo oo qofkaanu tijaarana uu qasdaayo xajna uu qasdaayaa layidhi, ayaduna waxaa dhibaato ma lahaa layidhi, oo demina lagu samay maayo, lana caayi maayo, lana ammaani maayo. Waxaa la yidhi hadday tijaaradu xajka ay raacayso oo tijaaradiisu ay tahay mid markaasi xajka raacayso, xajka acmaashiisa markau dhammaysto waxaa weeye markaasi tijaaraduna ay dabagelayso oysan markaasi waxba aysan shuqlinaynin, waxaa la leeyahay kaasaa la yidhi isagane waa u bannaan tahay baa la yidhi, oo haddana liibaan buu ka helayaa, khayr addunya iyo mid aakhire ayuu koobayaa. Midda hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo hadda aayaddan Ilaahay uu ku sheegaayo laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikumna taasay noqonaysaa. Maxaa yeele ayaga asxaabta wakhtigaas waxay ahaayeen baa layidhi xajkoodu iyo tijaaradooda waxaa weynaay xajkoodaa weynaay, tijaaraduna markaasi xajkaasay iska raacaysay, laakiin ayaga qasadkooda u weyn wuxuu ahay inay xajiyaan.
Marka haddii qasadkaaga ku weyn xaj uu yahay, tijaaraduna markaas iska soo raacdo, wixii meesha aad ka hesho uun markaa aad iska qaadato, wax dhibaataa keeni mayso. Taas waxa waaye sawaab weyn ayuu ka helayaa, liibaan adduunya mid aakhirna waa ka helayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laysa calaykum korkiina maahan junaaxun dembi an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan fadliyow dha ilaahay min rabbikum xagga rabbigiina aad ka dalabtaan. Fa idaa waktigii ayuu dhah ilaahay afadtum aad ka tagtiinow dha ilaahay min carafaatin carafaad aad ka tagtiin. Waxa weeye markii wuquufu carafa uu dhammaado weeye oo habeenkaas markaasi loo hoyanaayo Musdalifo loo hoyanaayo. Fa idaa waktigii afadtum aad ka tagtiinow dha ilaahay min carafaatin carafaat, fadkurullaaha alla xusow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii waxaa weeye bacdalmabiid bimusdalifa weye, Musdalifa markii la baryo oo waxaa la rabaa talbiyo iyo tahliil iyo duco iyo istikfaar iyo in lala yimaado. Cinda almashcari alxaraami ayuu dhah ilaahay, mashcarulxaraam agtiisa. Fadkurullaaha alla xusa ayuu dhah ilaahay cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam makaanka la yidhaha agtiisa dha ilaahay. Mashcarulxaraamku waxaa weeye baa layidhi waa jabal oo ku yaala Musdalifo aakhirkeedaa layidhi, oo la yidhaahdo Qasax la yidhaahdo. Xadiisna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la weriyey
In nabiga calayhi salaatusalaam meeshaa uu istaagay isagoo alla xusaaye ilaahayna baryaaya xataa asfara jiddanaa layidhi. Xadiis saxiixu Muslimku weriyey ayaa sidaas ilaa waxaa weeye qoraxdii iftiinkeedu uu ka soo dhowaado. Marka waxaa la rabaa maalintaas subaxdii ayaa la baxayaa. Weliba markaasi waxaa sunno ah dadka lucafada ah in markaasi waxaa weeye qabla alfajri la hormariyo, si waxaa weeye Mino ay usii tagaan, oo waxaa weeye le maalintaas waxaa dhacaya markaasi acmaasha xajka tii ugu dambaysayaa dhacaysa, oo waxaa dhacaya ramyigii iyo maaragtay dabxigii iyo xalqigii.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.